Guddoomiye Madaale intaanu intii loo dulqaadan jiray waa ka badatay. Sababta ay uga badatana waxa weeye ayraboor xiran bil iyo bar, meel loo mara lala yahay, iyo dhinacii kale ayraboor sewage 24/7 ku socdo. Annagu si aan u galla ma naqaan. Waxaanu arkaynay guddoomiyuhu hudheelle uu tegayo. Wax xun in la qabto qof walbaa diyaar buu yahay, diyaar baa loo yahay in wax xun oo dhan la suuliya, laakiin shaqadii maynka ahayd, muraayadii waddanka oo ayraboorka ahayd meel laga galay in la waayo, muraayadii waddanka oo maaragtay oo ayraboorka ahayd in wasakh meel laga mara la waayo, sewage 24/7 ku socdo, wax loo dulqaadan kara maahan. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar, magacaygana layguna naynaaso Xildhibaan Gaaraxo, kana mida guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, waxaa cabasho aad u ba'anu naga soo gaaraysaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxay sameeyeen waddadii maynka ahayd oo ayraboorka gelaysay bil iyo bar bay u xidhanta, muddo dheer bay u xidhanta. Dhinacii kalena bullaacad bay uga fureen. Dhinacii kale oo iskool buluusiya dhinaceeda Mariin Gate laftigeedana sida qaalibka ah bullaacad baa uga furan. Waxaa marka jira gobolkiina wuxuu ku mashquulay oo uu ku mashquulay arrimo aan u oolin oo siyaasadeed ayuu uga mashquulay arrimihiisii. Ummaddiina cabasho aad u fara badan oo aan u dulqaadan weynay baa naga soo gaaraysa. Ayraboorkii waa la geli la'yahay, dadkii shacabka ahaa waa dhibban yihiin, dadkii kale oo hadda xasaanadda lahaana si ay ku galaan baaba aad iyo aad u adag, sababtoo ah hal wadday noqotay, waddadiina mar bulaacadu ku furanto iyo maray maaragtay lala mari waayo taraafig bay noqotay. Waxaan marka u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, kama jiifno gobolka Banaadir, kama jiifno. Waxaanu arkaynay guddoomiyuhu hudheelle uu tegayo. Wax xun in la qabto qof walbaa diyaar buu yahay, diyaar baa loo yahay in wax xun oo dhan la suuliya, laakiin shaqadii maynka ahayd, muraayadii waddanka oo ayraboorka ahayd meel laga galay in la waayo, muraayadii waddanka oo maaragtay oo ayraboorka ahayd in wasakh meel laga mara la waayo, sewage 24/7 ku socdo, wax loo dulqaadan kara maahan. Insha Allahu saxaafadda waxaan u sheegaynaa, waa u yeeraynaa guddoomiyaha, waana la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa arrintiina kama jiifna, waa u soo jeednaa. Guddoomiye Madaale intaanu intii loo dulqaadan jiray waa ka badatay. Sababta ay uga badatana waxa weeye ayraboor xiran bil iyo bar, meel loo mara lala yahay, iyo dhinacii kale ayraboor sewage 24/7 ku socdo. Annagu si aan u galla ma naqaan. Waxaanu arkaynaa god baa la qoday. Godka markii la qodoo la bilaabay, qariibu ugu yaraan 2 wiig ayaa xataa taragtooyinkii laga wata oo iska qodnaa. Meeshii loogu talagalay shaqadaasoo kale in lagu qabto maalmo kooban, 3-4 maalmood, hadda 2 bilood bay madaxa gelinaysaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan marka la wadaagaynaa arrintaas inaan ku baraarugsannahay haddaanu guddiga nahay, insha Allahu tallaabana ka qaadi doonno Ilaahay idankii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank.
Waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.